Inaan arko iyadoo la ballaariyey. Waxaa Ilaahay ugu guuleeyey inaan raray Kaalkacya ka raray, ayadoo xataa halkii reeroo meesha deganaa aysan ku dhammayn, inaan geeyo magaaladii Cadaado oo markii dambe la baxday Cadaado cidi kaama leh, maqaayadihii iyo lagu qoray iyo ilaa meel aan la gelin baa galay, ma ogtahay? Cadaado cidi kaama la hadlay markii dambe. War dadka ma wada leenahay? Haa, Ilaahay mahadii, xilkii meeshii anigu aan wada madaxweynaha waa lagu tartamay. Xildhibaan raggii ku tartamay waa ragga maanta waxaa ka mid ah walaalkay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiiqi baa ka mid ah, iyo Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo anigii baa marka isu soo taagay. Aniga marka laba kaar baan watay. Magacaas Galmudug oo xagga kaliya awal dhinacan kale laga rabay Ximan iyo Xeeb, koonfur muxuu ahaa Central State oo laga rabay Ahlu Sunno oo laga rabay Ximan iyo magacyo badan ayaa lala baxsanaa. Magacii waa guulaysto, wuxuu noqday Galmudug bay ahayd, guul bay ii ahayd. Waxaa guul ahayd in 11kii beelood ee reer Galmudug dhistay inay iskugu yimaadaan ayagoon markaas ka hor isku socon karin oo magaalo magaalo u kala tartaa jirin. Waxa weeye guushaas waxa haddii waa la sheera, haddaan lagu sheegina waa la sheegaa. Maantay Ilaahay amarka waxaan maanta sheeganayaa oo aan sheegayaa waa la sheegi waaye. Weli amaad maqasheen war Cabdi madaxweynihii hore maad maqasheen? Cabdi Qaybi mayna maqal. Waxaa noqday madaxweynihii saddexaad ee Galmudug. Madaxweynihii afraadna waxaa oo bedelay ninka la Cabdikariim. Madaxweynihii shanaadna wuxuu Xaaf. Madaxweynihii lixaad waa kana Axmed, waa ninka la yidhaahdo walaalkay Qoorqoor ayaa maantay madaxweyne ka ah. Qori isku dhiibkaasay ahayd. Marka qofna hadduu xil qabto nina una isku dhejin xilka markii xaalku yimaado. Marka naftu ma garatay? Waxaa la rabaa marka arrintaas maxay ahayd? Hal waxay rajada lahaan waxay ahayd Hobyo, rajada labaadna Galmudug inaan mideeyo. Ilaahay maanta wuxuu i joojiyey inaan Hobyo oo maaragtay la maalgeliyey oo laisku Soomaali iyo ajaanib iyo adduunku iskugu yimid iyo walaalaheen Turkiya, maanta halkan inaan xafladda furitaankeedii saxiixeedii inaan goobjoog noqdo Ilaahay baa i gaarsiiyey. Qodobka labaadna Galmudug oo mida ayaan ka soo tegey. Galmudug maalintii aan ka degayo khudbadayda maybe meelaha qaarkood waa ku aragteen, laba qodob baan madaxweynihii aniga bedelaa u sheegay. Xasan Sheekh waa fadhiyey madaxweynaha hadda madaxweynaha jooga. Waxaan ku idhi arrimooda aan kaga tegayaa waxay tahay hob meesha la yidhaahdo Ceelbuur oo la haystay iyo deegaankii gobollada Galmudug inaa ahayd. Talada labaad, Galmudug oo naga intii dambe gadaal ku dhegtay caasimadii goosatayna in gacan qaboo lagu raadiyana waa ka tegey. Qodobka labaad waxay rajada labaad markay dhisantay waddadii Gob, raggii isku xilqaamo odayaasha ahaa oo hebel hebel hebel, hadda halkan aan rabaa Cumar Salaadiyo inaan ka xuso ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Shirwac, guddoomiye Shirwac, raggaan ka xusahayo. Rajada Hobyo marka halkaa waddadii waxay keentay inay sahasho in la damco marka Hobyo inay dhisanto in la damco. Rajada kusii xigta waxay ahayd oo meeshii ka qaaday Baraarug, markay shirkadii Baraarug ay samaysantay.
Rajadii afraad waxay ahayd waa midda maanta la iskugu yimid oo ah shirkaddan ay ku midoobeen Metag ay lagu midoobay oo investment Hobyo lagu midoobay. Waxaan leenahay guul, guul, guul baan leenahay. Marka saas rajada ma dhowe goobjoog ah, yani boqolaal ka horreeyay bay rajadan la qabay Hobyo inay noqoto. Waxay kaloo rajadu sii xoogeysatay markii dekadii Garacad la dhisay. Dadki waa isxilqaameen, ilaa waxaa la deriskaa diinta ku yeel, xoogaha boorkaa la iska jafay. Waa u hambalyeynaya reer Garacad, boorkay naga jafeen iyagana. Lama rabo in la qariyo waxa walaalkaa wanaagaho uu sameeyey. Marka dhammaan dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhammaantiin ha laysugu tago, dalkaani waa nagu filan yahay, waa dal wax walba laga qaban karo. Keliya kuraasta marka layskugu tago, kuraasta ha la ogolaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.